Saaxiib, qaabkii kugu jiraa?
Saaxiib, nin oday ayaa hal far iyo xir.
Hayahay, diyaar waay. Sugbal, mobile ay soo dhacee. Haa, qalbi.
Ayaantan ima soo wacay, sida maxaa kugu dhacay?
Maxaa kusoo wacaa, qalbi? Waa ogta aniga nin ganacsadaa iska eh, mashquulkayga iska badan. Hadda waxaa waay garaaba ku jiro maanta.
Saaxiib, hal faraa ku dhaha, iloobin ya.
Aamus adniyo, naagaa la hadlooyahay, ganacsada isaga dhigo inta majar inaa ahaa ifishilne.
Maxaa waay waxa ku mashquulinayani?
Qalbi, markii garaa ku jiro maanta gartaasaa kala xaliyay. Markab shidaal ii soo waday oo badweynta soo maraayo aa yaxaas qaniinay, yaxaasaa lugta ka qaniinay. Marka lugtaa xanuunta, markabka wuu degay, alaabta dhan meesha ku daadatay. Marka maanta yaxaasyaashaa dacweeheynay, maxkamadaa la fuuleynay. Haa, adduunka waa horumaray. Yaxaasaa dacwey kartaa, nyaanyuuraa dacwey kartaa, malaayaa dacwey kartaa, daanyeeraa dacwey kartaa, waxaa rabtaa dacwey kartaa. Wixii wax ka halaya adduunka waa la dacweeyaa. Soomaali qof qof dila xataa mala dacweeyey, waa ogtahay. Haa, marka maanta arrintaasa ku jiray. Aamus adiniyo, qoftaa ugu dirnay maanta adig. Hay, anaa ku jaraa, aamus. Marka baby, haa, arrintaasaa ku mashquulsanaa maanta. Makiinadan yeerayso maxkamadday dhex taalaa, maxkamadda makiinadaa laga dhex daaraano. Haa, qofka dembiga oo ku caddaadaa madax looga xiiraayo. Ha, ayaantan Africa iyo dhinacaas ma soo aadin, mashquulkiyaa iska batay. Maraakiibtii iyo markab dahab waday iyo markab oo shidaal wado aa 2 bilood isku xigta naga quuseen. Marka maxkamadaanaa soo dhameyha, adi waa ku imaan doonaa Soomaaliya imaha, nolosha dhan anaa ku kala kicahay, guri fillaha ku dejiyaa. Oo sorry, sorry, filla maratid miya? Hay, dabaqaa ku dejiyaa. Hay qalbi, iyo xaaskaa maxkamadda la kor rabaaye, waa kusii salaamaya. Hay, anigu weligay filna ma seexanne, dabaq intaa kaa keenaa qof insaan le kugu wadi karaa wallaahi.